Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga oo ka kooban xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, waxaanu halkan saaka uga jeedinaynaa bulshada reer Awdal iyo reer Somaliland dhammaantoodba, iyo ama dalkaa joogeen ama dibad ha joogeen, warar ka baxay idaacadda dowladdu gacanta ku hayso ee afka dowladda ku hadla oo uu bixiyey wasiir ka tirsan golaha wasiirada. Sidaa ka warqabtaan, shalay oo bishu ahayd 15, Khamiistii, waxaa booqasho ku joogay gobolkan Awdal, magaala madaxiisa Boorame, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayay oo 2 maalmood booqasho ah ku joogay gobolka. Sidaa ka warqabtaan, waxaa jiray tabashooyin xildhibaanadu horey u jeediyeen oo ay kala hadleen madaxweynaha markii uu soo gaadhay gobolkan Awdal, taasi oo markii kulankaas lagu kulmay si fiican looga wada hadlay, si fiicanna la yskula afgartay, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyadu. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa ama ay u eg tahay inuu wafdigu watay labo afhayeen. Afhayeenka madaxtooyadu wuxuu sheegay wixii meeshaa ka dhacay exactly oo sidii ay ahayd ah, halka wasiir ka tirsan golaha wasiiraduna war kale oo aan meesha ku jirin, aan marna laysla soo qaadin uu sheegay, kaasoo odhanaya xildhibaanada ka soo jeeda labadaa gobol dhaleecayn ay u geysteen madaxweynaha ayay qirteen, apologyna ka bixiyeen. Marka waxaan fuleen tabashooyinkii ay qabeen ee horey ay ugu jeediyeen xukuumadda. Warkaasna wax alla wax ka jira ma jiraan, apology aan bixinayna ma jiro. Xildhibaanadii ka soo jeedeen labadaa gobol baanu nahay. Waxaanu kala hadalnay xukuumadda wax aan xaq u leenahay oo qiimo kasta ha joogtee aanaan marna ka tanaasulaynin. Warkaa been abuurka ah ee wasiirka ka tirsan golaha wasiiradu bixiyeyna waxaan u aragnaa double standards inay tahay ama laba wajiileyn wafdiga xukuumadda nagaga yimiday. Haddii laga hadlo qodobka apologyga la bixiyey, waxaa jira xildhibaan afhayeen oo ahaa kii hore oo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cali Ayaanle. Marka isaga ayaan siinaya hadalka hadda wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, horta nuxurka hadalku waa intaa walaalkay sheegay. Waxaa sax ahayd in madaxweynaha aanu horeyna tabasho ugu gudbinay, dabadeedna aanu la kulannay, uuna dhegaystay, ka garaabay, nagana la ballamay. In markaa laga dhigo in xildhibaanada tabashadoodii ay noqoto waxaa laga bixiyey oo ay ku qaldanaayeen oo misleading lagu sameeyo, misinformation dadka la siiyo, weliba radiogii dowladdu maamuleysay waxaa ku hadlo, ayaanu aad iyo aad iyo aad horta uga xunnahay. Waxaan u baxay keliya anigu imika waxa weeye qodobka xaal bay bixiyeen. Madaxweynuhu wuxuu noogu yimid gobolkayagii, gogashayadii buu fadhiyey, marti buu noo ahaa, maamuus iyo karaamuu nagu leeyahay. Anigu markii aan hadalka shalay markaanu la hadlaynay u baxay, anaa qadintay oo Axmed Yaasiin ahaan idhi: "Mudane madaxweyne, haddii hadalladaydii qaarkood aad dhibsatay, maanta martibaad too gogoshaydii baad fadhidaaye, xaal baan ku siiyey." Waa shaksiyan, waa waxaan anigu madaxweynaha ku idhi, kuna raalli geliyo idhi: "Madaxweyne, hadday hadalladaydii qaarkood ku dhibeen oo cabashada soo baxaysay baa ahayd tabashada wax ka duwan oo dhaleecayn iyo xukuumadda oo la mucaaradayo iyo waxbaa ku jirta." Marka waxaan idhi: "Madaxweyne, haddii hadalladaydii qaarkood aad dhibsatay, raalli ka ahow." Intiibaa in loo mislead gareeyo, loogu jahwareeriyo dadka, in la yidhahdo wixii ay tabanayeenba waa beenowday oo xaal bay ka bixiyeen, taasi ma jirto. Xuquuq dadku leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin wayna cidna marti uga noqon karin. In ay xaal ka bixiyaan xaaraam caleyk, ma dhacaysa taasi. Waxayna uu kala ballamay madaxweynuhu, uuna ka garawsaday, waana ka sugaynaa inuu wax ka qabto. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله، أما بعد. Waxa weeyi xildhibaanada labada gobol ee Awdal iyo Salal Markii intuuna madaxweynuhu iman shir degdega oo aan gallay, waxaan nidhi milgaha iyo sharafta Soomaalinimo waxa weeyaan in madaxweynaha si fiican loo soo dhoweeyo. Abaabulka waxaa noogu horreeyey afhayeenka labada gobol, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa markiiba naga kacay, Rashiid baa naga kacay, Cabdigaagaalaa naga kacay oo guddoomiyaha iyaga ah, guddoomiyaha labada gobol Salal iyo Awdal. Way galeen magaaladii. Annagu ma yaraysanne, qoladii Salal magaalada joogtay kaca oo madaxweynaha ilaa dila si sharafa u soo dhoweeyaan. Waan soo dhoweynay, si qurux badan baanu soo dhoweynay. Waa wixii dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan. Waanan is aragnay madaxweynihii. Wax annagu xaal iyo tanaasulaad qadiyaddii aan lahayn iyo saami qaybsigayagii marnaba kama tanaasulayn. Waxaan xaq u leenahay labadayada gobol mataanaan nahay, ma lanamana kala furfuri karo. Wax walloo dhaca, canaasiir yari way soo bixi kartaa danteeda, waxba kama jiraan canaasiirtaana. Madaxweynahana si fiican baan isku aragnay. Waxa laga cabaadayey ee kelmado badan yidhina Sheekh Axmed Yaasiin buu ahaa. Sheekh Axmed Yaasiin odayaashii annagii saaxiibbadii ah waxaan ku qasabnay in maadaama kelmadihiisii ay adkaadeen au ka khafiifiyo odayga oo odaygana raalligelin siiyo. Axmed Yaasiin baa raalligelin bixiyey oo yidhi shakhsiyan anu haddaad ka xumaatay kelmadihii oo yar adkaadeen, madaxweyne, xaal baan ka bixiyey. Intayada kale wax xaal bixiyey iyo wax tanaasulaad bixiyey iyo xaqa iyaga marnaba ma jirto.